Kulankani oo ahaa kulan aqoon isweydaarsi oo muddo 3 habeena ka socday hoolka jaamacadda Beder University ee magaalada Hargeysa, isla mar ahaantaasina ay soo qabaqaabisay jaamacaddaasi, ayaa habeenkii xalay ahaa soo gebagaboobay. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay, isla mar ahaantaasina hadalka isu dabamaray aqoon-yahano, abwaano, hal abuuro, qoraayo iyo sidoo kale dadowgii kala duwanaa ee ka qayb qaadanayay madashaasi intii uu socday aqoon isweydaarsigaasi.
Arday aad u badan ba waxay soo gudbiyeen qaybta tartanka oo lagu tartamayay maqaal. Shuruud badanna runtii way ku xidhnayd. Runtii waxaa eegayay oo guddidu dhammaantood ajaanib bay ahaayeen. Qaybta carabiga dakaatirada jaamacadda ka tirsan ayaa eegayey oo dhammaantood ajaanib ahaa. Qaybta ingilishkana macallimiinta jaamacadda oo dhammaantood iyaguna ajaanib ahaa, Etoobiyaan, Ugandhis, Kenyaati iyo wixii la mid ah. Runtii waynu u mahadnaqaynaa dhammaan ciddii soo gudbisatay. Waa taa lafteedu waa guul. Qofku hadduu mar soo gudbiyey runtii waa guul weyn. Sidaasay markaa ku dhan tahay. Saddexdii qof ee ugu sarreeyey kulliyadaha oo dhan ayaa ku soo baxay. Markaa Ingilish iyo carabi bay ahayd.
Waxaan uga gudbayaa muhiimadda dhaqanka. Kolley wax badan baa laga yidhi. Dhaqanku haddii si kooban loo yidhaahdo, anigu sida ay la tahay waxa weeyaan jiritaanka bulshada. Waxaan filayaa inaad wax fara badan istidhaahdeen. Nasiib uma helin in aan idinkala qayb galo habeenadii hawshani socotay, laakiin dadka dareenka leh ee dhaqanka ku dhex jira waxaan filayaa waxa ay dareemayaan ee baahi ah, baahi in loo gurmado dhaqanka.
Tuso ninkaa weynna wax looma sheego. Maamadaas maxay noqonaysaa? Ninkaa weyn haddaad ka aqoon badan tahay, miyaad wax u sheegayn? Waad u sheegaysaa. Laakiin mahmaha maxaa lagu salaynayay? Noloshii xilligaa jirtay qofka yarun baa wax loo sheegi jiray, ee qofka yari qofka weyn waxuma sheegi jirin. Marka dadkaasi xilligaa waxay ku salaynayeen mahmahahooda noloshii xilligaa jirtay. Waxaa beenta imika keenayna waa waaqacan dambe iyo ilbaxnimadan dambe ayaa dhaqankoodii meelaha qaar beenisay. Marka waxaan leeyahay iska hor iman maayaan ee Soomaalidu been way sheegtaa, beense ma mahmaahdo. Waxaa loo qaadanayaa mahmahaha intooda badani waana run waana.
Saaxiib baan nahay. Ma aha si aan ka aaminsanahay arday jaamacadeed markaan ahay, aniga macallinku bahwadaag baan nahay. Waxaan shariik ku nahay, shares ku nahay waxbarashada. Laba ma yihiin iskullida iska soo horjeedna. Arday markaan ahay waan soo jeedaa, mar kasta su'aal baan isweydiiyaa: maxaad rabtaa inaad wax ka beddeshid taariikhdaad ku yeelatid?
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo afmaray isla mar ahaantaasina soo xidhay madashaasi Brofesor Mubaarak Ibraahim R, maamulaha guud ee jaamacadda Beder University ee magaalada Hargeysa.
Waxaan rabnaa dalka dhibaatooyinka ka jira, meelaha u baahan in la baadho, kiisaska maanta taagan. Tusaalaha yar baan siinaya: qolada businesska dhigataa waa inay baadhaan oo gudagalaan, research ku sameeyaan ganacsiyadii ugu dambeeyey ee dalkeena labadii sano ugu dambe, sanadka ugu dambeeyey, ganacsiyadii kacay oo research waa la soo saara. Ma rabno arday howha iyo hadal iyo internet wax ka soo saara. Taasna waxaan ugu talagalay si adag in loo jeeggareeyo. Waa qodob aada u muhiim aanu adkeynayno. Researchka sanadkan jaamacadu inuu noqdo research shaqeeya. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa meelaha runtii ka faa'iidaysan kara oo runtii aada uga wada hadalay wasiirka maalgashiga Somaliland, si toos arrintaan uga wada hadalay inay wasaaraddaasi ka faa'iidaysato ardayda researchka ay sameeyaan, oo researchkaasuu noqdo mid wasaaradda aanu dhigno oo ciddii uga baahan runtii business plan mashaariicda Somaliland markuu wasaaradda tago uu ka arki karo mashaariicda Somaliland laga fulin karo. Waa qorshe aan ugu talagalnay in ardayda waxay qabana noqdo waxay ku shaqaysaan.
Cabdiqani Xuseen Abukor, Cabdiqani Baylood, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, Hargeysa.